بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodob waa mashruucii EAC da ama East Africa Community la yidhaha, East African Community ku biiristiisii qodobaan ka sheegi doonaa khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa Somaliland iyo SSC, rag odayaaloo ka tirsan iyo culimo ka hadlay arrintooda baan iyadana kelmad ka oran doonaa. Marka koowaad, waxaan idiin sheegay, Twitterkaygana aan soo geliyey, maritime-ka Soomaaliya, baddeeda oo aad ogtihiin Kenya inayna ku qabsatay, dowladdii Shariifna wasiiradii iyo madaxweynihii isku turtureen iyo ra-iisul wasaarihii inay iyagu saxiixeen, xaqiiqna ay tahay inay saxiixeen, laakiin isku eedeeyeen, baddeennina ay dabgeliyeen iyo khatar, Ilaahayna kasoo furfuray iyadoo weliba qayb la goostay, in la rabo haddana in dib loogu celiyo. Marka koowaad, waxaa ku qoran treaty-ga Africa, East Africa Community. Nimanka siyaasiyiinta oo heshiiska gelaya waa laba midkood: inaana waxba aqoon, waxna akhriyin, waxna fahmin oo muganadin yihiin, shahaadooyinna wataan, iyo inay qalbi xun yihiin oo ay gadanayaan dalka. Labadaa midkood weeye, wax saddexaad ma jiraan. Ruto wuxuu la taagan yahay bannaanka, weli Kenya ma ay aqbalin xukunkii maxkamadda, number one. Number two, wuxuu la taagan yahay Jabuuti baana dhexdhexaadinaysa annagii Xasan Sheekh. Publicly buu uga yidhi baarlamaanka Jabuuti hortooda, isagoo ku ammaanaya Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaanu idiin sheegnay inay already u tageen shirkaddii Eni oo Talyaaniga ahayd. Xasan Sheikh laba jeer uu ugu tegay Talyaaniga oo rabtay inay ka qodo gaaska, ka qodo dhulka laysku haystay, islamarkaasna labadii dhinacba iyadu ay noqotay dhulkii la kala jaray mid labadii dhinacba contract ku haysata. Dhankii Kenya in wax laga waayay, laga shaqaynayo Kenya iyo Soomaaliya inay badda khayraadka kasoo bixi doono wadaagaan. Waxaasoo dhan waa khiyaano qaran way, mana laga aamusi karo, oo ciddii ka aamustaa waa daalim. Waxaan kaloo soo geliyay Twitterka inay si cad Cabdisalaan Hadliyo, aniga iga soo daba hadlay oo kelimaad ku qoray Twitterka, welina saaran Twitterkiisi ku qoran yahay. Waxa uu sheegay inaan cidina dhulkeenna inala lahayn, dastuurkeenuna uu ka awood badan yahay treaty-ga. Haddaad akhridid form of federal government markay ka hadlayaan, waxay leeyihiin, marka iyagu ay ka hadlayaan, meeshoodana ugu qoran, "Organizing state structures on the basis of federal principles is not new." In dowlad la dhiso ku dhisan dowlad federaala wax cusub maaha. And it's estimated that at least 25 to maybe 50 countries currently regards themselves as federation. Among these are, waxay dhaheen, waxaa jira 25 ilaa 50 wadan oo hadda isugu yeera inay federal government yihiin. Waxaana ka mid ah, bay dhaheen, in North America waxay xuseen United States, Canada iyo Mexico. Meesha ummadda loo wado waxaa meeshaa ku qorani waa clear, waa cadiyin. Dowlad federaala oo sida 50-ka state ee Maraykanku ka kooban yahay isla xukunta, sideedda wadan oo sideed state ka soo qaada, dowladda federaalka inay xukunto haddaba, islamarkaana dastuurka dowladda federaalka uu kulligood xukumo bay u socdaan nimanka East African Community la yiraahdo. Waxay kaloo sheegeen wadamada ay xuseen waxaa ka mid ah Brazil iyo Argentine. Waxay dhaheen waa meesha aanu u soconno oo aan rabno inaanu ku dhammaano oo aanu aakhirka yaga tagno. Committee-gu wuxuu soo u socdaa in East African Community uu noqdo hal dowlada oo single sovereignty leh, hal madax banaani leh. Madax banaanidii Soomaaliya iyo tii Kenya iyo tii Tanzania iyo tii Uganda iyo tii Congo iyo tii kulligood oo laysku daray hal bay yeelanayaan. Wadamada dhexda ku jira oo Uganda ka mid tahay iyo kuwa ka shisheeya oo aan badda lahayn, baddeenna inala wadaagaan. Imisaa laga celcelinayey?
Waxay ina badeen dowladdii Xasan Sheikh iyo tii ka horreysoo Shariif, waynu ognahay. Meeshii baa layna ku wadaa. Maxaa loo aaminsan yahay marka? Siyaasigu muxuu aaminsan yahay? Hadhow buu rabaa inuu political score ka raadiyo, yidhaa Xasan buu ahaa ninka khaladka galay. Aqoon baa leedihiin. Rag dhowr ah baan la hadlay, treatygana u diray. Ummadda waxay xaq idinku leedahay intaad akhridaan treatyga inaad ummadda u sheegtaan oo tirahdaan waxaani khatar weeye, ummadda dan uma aha. Hadday dan u tahay, annagu aan khaldannahay, waxaan akhriyaynaa waxba ka jirin, oo pagekan East African Community ay leedahay waxa ku jira ay fake news yihiin, oo aad og tihiin xoga ka duwan oo ah. Cabdisalaan Hadliye waa diiday inuu nala doodo, waana diiday inuu documenti noo dhiibo, waa diiday documentina siiyo tusaya that proves otherwise, waxa meesha ku qoran wax ka duwan, inaan baddayadana lala wadaagin, inaan sovereigntyga iyo madax banaanida iyadu aysan ahayn mid laga doodayo. Qodobka saddexaad oo aan soo geliyay Twitterka waa borderka. Waxay dhaheen border rasmi maba jiraba, bordero cusub baan samaynaynaa. Maxaa marka socda hadda? Borderada waxay dhaheen communityga isla degan oo isku cultureka ah oo isku diinta ah oo meel degan baa xuduudda loo samaynaya. Xuduudihii hore waxba kama jiraan. Maxaa hadda socda? Gedaa la duqeynaya. Every day baa dadka la duqeynaya, waa la laynaya, waa lagu soo durkaya. Xasan ma hadli karo. Wuxuusan ma hadli karaa. Hadda ka hor markii uu mucaaradka ahaa buu kulli meelo khaldan wada istaagay. Qodob kasta oo dowladnimada dhaawac ku ah buu meel khariban ka istaagay, isagoo rajo ka qaba inay taageeraan markuu dowladnimada u tartamayo. Markaasu wuxuu yidhi xaq bay u leedahay Kenya inay duqayso Gedo. Macnaha saasoo cad uma u dhihin. Siduu u yiri baan idiin sheegaya. Wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya baa ka mas-uula intay Kenya carooto xanaaqdo inay dadka layso. Maanta marka ma hadli karo, isagaa hadda ka mas-uul. Hadda isagaa dowladdii federaalka jooga. Maybe ma uusan filayn inuu mar dambe dowladda federaalka madax ka noqdo, maxaa yeele wuxuu ogaa wixii uu bi'iyey oo tirada badnaa. Wuxuu ogaa inaan wuxuu islahaa cidina ku dooran mayso, laakiin isagii waa la doortay. Hadda wuxuu ku hadla ma garanayo. Isaga waa fahmay. Maxaa u aaminsantihiin siyaasiyiintiini hore, prime ministeradii, madaxweynayaashii, dadkii joogi jiray siyaasadda, wasiiradii? Maxaa idin wada aamusiyey kulligiin? Maxoogaa dhaqaalahabaa idinku filan? Kulligiinba waxaa ka baqaysaan hebel inaad dirirtaan oo hebel culowdaan oo hebel wax idin siin waayo oo shaqaa rajo ka qabtid aa weydid ama marmar lays arko wax laysu tuuro laguu diido. Ma intaasaa dalkii Soomaaliya oo dhan sovereigntygiisi, madax banaanidii Soomaaliya, in lagula heshiinaya Kenya oo hadda Jubbalandna haysata intiisa badan, Gadana hadda dagaal kula jirto oo rabta inay dadka barakiciso, kuwooda kusoo durkaan, oo markaa la yidhaahdo oo ilaa meesha la yidhaahdo Jamaame iyo Jilib iyo maxaanku yidhahdaa ilaa Luuq, intaasoo isku xiran dadka degani waa dad Sawaaxiliga ku hadla. Cabdisalaan Hadliye oo difaacaya luqadda, saddex luqadood baa la sheegay inay community ku hadli doono, official language ay u tahay. Ingiriiskaa kow ah, Sawaaxiligaa laba ah, Faransiiskaa saddex ah. Soomaali ma jiro, Carabi ma jiro, ma garanaysaa? Maba jirtidba, wax jira maaha. Maxaa loogu ordayaa? Waan ka ganacsanaynaa oo haddeerba soo kama ganacsano. Maxaa ina kaga maqan oo ganacsiga? Cidda aan ganacsi ku lahayn Kambaala iyo Uganda, aan Tanzania ku lahayn, aan ku lahayn Zambia, aan ku lahayn Kenya oo aan ku yeelan karin yay tahay oo loo fududaynayo? Wax maadse la galo heshiis ganacsi? Maxaa loo gelayaa heshiis midnimo? Arrintaas waxaan rabaa culimada, waxaan leeyahay wadaadada, kuwa waddanka jooga, haddaadan Ingiriiska aqoon, raadso cid taqaan, la soo deg treatyga, pageka furo ES East Africa Community, Google garee, pageka waa kuusoo baxaya, akhri waxa iyaga meesha ugu qoran. Waxaad leedihiin niman sharciyada bartay oo sharci yaqaanaa Soomaaliya, sharci yaqaanadeedana arrintan waan kala hadlaya. Waajib bay ku tahay inay ka hadlaan arrintan. Waa khatar, waa crisis, waa qayladhaan. Waxaa waajib idinku intaad akhridaan wax meesha ku qoran oo soo khulaasaysaan wax kooban oo ummaddu fahmi karto, ama cod ahaan u sii daaya ama qoraal ahaan u sii daaya, websiteyada ku sii daaya, ha la arko, Facebookyadiina soo geliya. Culimadu ha raadsato niman aqoon-yahana oo weliba yaqaano sharciyada bartay iyo waxyaabaha laga hadlayo iyo xuduudaha, ha u akhriyeen. Haddii waayaan cid u laqbayso u akhrida, hana soo waceen, annagaa u raadin, annagaa u laqbaynayna, qodob qodob ula dul istaagayna. 5 maalmood, 6 maalmood, 10 maalmood aan isla dul fadhino, aan laqbaysano, qodob xaraf kasta oo ku jira aan akhrino, macnihiisa aan baarno.
Kadib aan markaas go-aan midaysan ka soo saarno. Lakiin arrintan, culimo, inaad ka aamustaan waxay idinku tahay dhaawac, ummadda Soomaaliyeedna dhib bay ku tahay. Ninka NFD ina ka haysta, Jubbaland xoogga ku jooga, haddeer Gada duqaynaya, baanu wax isku darsanayn, bannaanka la taagan, baddii waa ku haystaa weli bannaanka la taagan oo le Xasan Shiikh baanu ka wada hadlaynaa baddii inuu noo jaro oo ama faa'iidada wadaagno ama dib noogu soo celiyo intii aanu waagi qabsanay ka wada hadlaynaa leh baan wax ku darsanaynaa, iyagaana wata. Waxaa kaloo u dheer, Supreme Courtigii Kenya waxa uu baneeyey khaniisnimadii. Wuxuu yidhi xaq bay u leeyihiin inay furtaan ururo khaniisiin. Marka la yidhaahdo Soomaaliya waa la socon karaa, dadkan qaxootiga ku ah Soomaaliya dhexdeeda hal qof ka hari maayo. Soomaalidu waa dad qaxooti ku ah dalkoodii, hal qof ku hari maayo dalka. Maxaa imaanaya? Intaa in la egoo madow, Afrikaankaas madow ah baa la wareegaya xeebahaasoo dhan oo wada madow ka soo jeedo oo baarar iyo kiniisada ka furan yihiinoo habeenadii lagu tumanayo, dalxiis loo soo aado baad arki doontaa haddaan arrintaa laga hadlin. Qadiyadda diintana horey baan uga hadlay, waan sheegay qofka waxaa loo baneeyey inuu diintiisa meesha diintuu raba qaadan karo, diintuu raba uu faafin karo, inuu banaanka la istaagi karo, inuu xataa xafiisyada dowladda ku qabsan karo shirarkooda diiniga ay ku qabsan karaan, inay jaamacado iyo masaajida furan karaan, kiniisado, yacni wax hore meesha ku qoran yihiin. Maxaa u aaminsantihiin marka oo aniga keligay igu koobay? Culimoy, maxaa u aaminsantihiin? Ilaahay waa idin weydiinaya, qof walbana waajibkaasi waa saaran yahay. Berito dal muslina oo kiniisada laga banaynaya in laga dhiso, waad ogtihiin axkaamta sharcigu waxay ka qabto. Ma banaana dad muslina in kiniisad loo dhiso iyo in diin kale la dhex keeno, midna ma banaana. Waad ogtihiin. Inaad magaranaysaa ka aamustaan oo dowladda aan shuuq loo dhihin. Dowladdu waa qof bini aadana, waxa wax maamulaya waa dad bini aadana, inta badanna waxba ma yaqaaniin. Xaqiiqatan waxaan ogaaday inaysanba waxba aqoon ama aysan waxba akhriyin. Rag waaweyn baan la hadlay, waxay ku leeyihin warkama hayo waxaan. Ma waxaana wax cusuba? Last 20 years dabadaa lays haystay East African Community, ma wax cusubba? Ganacsiga anagu dacwo kama qabno, weliba isaga dani inoo kuma jirto. Horey baan uga hadlay, haddeer dani inoo kuma jirto. Wax aan u dhoofina maba haysana. Maxaan soo saarnaa? Wax qasaca yaroo hataa kalluunka Soomaaliya jooga lama soo baxno. Qasac baa lagu keenaa, kalluun qasacdaysan baa la cunaa oo Soomaaliya laga cunaa. Waadna ogtihiin Soomaaliya inaan qasac laga samayn kalluunkeeda. Maxaan dhoofinaa? Xoogaa xoolaa baanu Carabta u dhoofinaa. Haddii laysla yeesho oo borderada laysu furo, dee arigu wuxuu ku dhalanayaa, ku tallaalmayaa, ku samaysmayaa magaalo kasta oo waddamadooda ah. Berri maxaad dhoofinaysaa? Xoolihii waa lagula leeyay. In badan oo ka mid a xoolaha waa kaa badan yihiin, ee kalluun waa leeyihiin. Ma garanaysaa, haddaa xataa leedahay kalluunka iyagaa la soo baxaya, iyagaa intay yimaadaan warshad ka samaystaan bay raranaya oo isu dhoofinayaan. Marka arrintan arrin lagaa aamusi kara maaha. Intaasaan ka oranayaa culimada. Baarlamaanka waxaan leeyahay, waad leedihiin qeyb legal ah baad leedihiin. Dowladda weydiista, xaq baa ugu leedihiin, mana idiin diidi karto. Agreementigay saxiixeen koobigiisa weydiista. U yeerta qoladiina legalka, ha la soo akriyo, soo khulaaseeya. Guddiga hoose, guddi hoosaadka ha ka soo hadlo dastuurka iyo ka hadla, ha soo baareen ama qeybtii loogu talagalay ama guddi gaara ha loo saaro, ha laga soo warramo. Weliba waxaan la hadlaya kuwa wadaadada ah, inta kaloo cawaanta aanu dan kamadihi oo lacag doonka ah. Inta dadka nool oo muwaadiniinta ah iyo inta culimada ah iyo inta wadaniyadu ku jirto oo nafta leh baan la hadlayaa. Intay is urursataan, waxaan inta rag u dirsataan aqoon-yahana iyo looyaro, ha laydiin akhriyo, kadibna ka soo saara go-aan adag inaan la geli karin oo waddanka difaaca sovereigntigiisa. Hadday iyagu ogolaanayaan inay bedelaan kow, qodobka ah maritimeka laysla leeyahay inay bedelaan; labo, xuduudaha laysu furayo oo qofku meeshuu rabo uu degi karo, diintuu rabana uu la imaan karo, inay bedelaan; saddex, xuduudaha ay leeyihiin waa la bedelayaa, waa la move garaynaya, xuduudda la dhaqdhaqaajinaya, oo meesha hadda ay Laamu tahay waa lasoo rarayaa oo ilaa Jilib baa la keenaya haddii la doono, ilaa Baraawe, Muqdisha lasoo duldhigaya, intaasna Sawaaxili baa degaya. Si aysan u dhicin xuduuddu inay xuduuddii tahay aana la bedeli karin. Afar, hadday rabta Kenya inaan la midowno, ilaa organizationka iyadaa ka atoora ah, ha sii daysa NFD haddeer, ha fasaxdo, hana ka dayso borderka xabadda ila dhacayso, ciidankeedana ha kala baxdo Soomaaliya, ilaa dad walaala oo isku darmayaan nahay. Markaasaa la aamini karaa. Laakiin dhinac baan haystaa, inta kalena waa waxaan ka wada hadlaynaa inaan isla yeelano. Maadaa adigu gudbi kara, waa laga awood badan yahay. Xataa waxaa dhici karta Inaan adiga lagu ogolaan inaad xagga wax ka samaysato, lagu cadaadiyo, maxaa yeelay waxaa tahay aqaliyo, minority. Qodobka intaasa ka warnaya. Somaliland iyo SSC colaad baa muuqataa. Waxaan arkay Garaad Sofe oo hadlaya. Hadalla ad adag buu ku hadlay. Waxay jawaab u yihiin hadallada dowladda Somaliland oo ama qoraala ama intii hadashay ah ama abaabulka tooska ah oo ciidan ah ama hadalkii Nuux Taani iyo wixii maaragtay ka dambeeyeyba ah, Caynaba ururinta iyo ciidanka lagu ururinayay Oog ah. Arrintaas ka jawaabay. Wuxuu yidhi: "Idinma soo soconno, duulaanna idinkuma nihin." Waxaa kaloo ogtihiin reer Somalilaney iyagoo awooda inay cayrsadaan waxay cayrsanayeen, wixii ay kala hari kareen kala haray, inta kalena sii cayrsan karo, ilaa Burco eryan karo, cid hortaagani aysan jirin, bay goosteen inaysan soo dhaafin xuduudda dadkoodu degaanka u ah. Meeshay degan yihiin bay ku istaageen. Ammaan iyo sharaf bay ku mudan yihiin. Waxay ku mudan yihiin inaad ku ugu mahadisaan isagoo kaa adag. Qofku hadduu kaa daayo nabarka, isagoo kula heli kara oo madaxa ku dilaacin kara, hadduu kaa daayo, xasaan buu kuu sameeyey. Inaad taa fahantaan baa xaqu leeyahay. Waxaa ku bedesheen abaabul, waxaa ku bedesheen hanjabaad joogto ah: Garow waan u soconnaa, xuduudahaan soo xiraynaa, bababababa, Boosaasaan tegaynaa, bakbakda iyo waxa social media aad la fadhidaan. Intaas isagoo ka jawaabaya wuxuu idinku yidhi: "Nabadda haysta, guryihiinu ha idinku filnaadeen. Haddii laydinku kari waayey, haddii aad weerar nagu soo qaadaan, waxaad ogaan doontaan inay imaan doonto xilli aad jeclaysataan in laydin ogolaado guryihiin inaad deganaataan, inaad nabad ku deganaato. Nabadda xilli aad raadisaan oo baridaan baa la gaari doonaa." Hadalkaasi waa hadal makaankiisii leh, xaq buu u leeyahay, absolutely xaq buu u leeyahay. Anigaa shan jeer idinku yidhi: "War jooga." Haddaad joogi weydaan, haddi hadhow dadkaas lama eedayn karo. Hadda dadka la celinayo caraysnaa oo xuduudda inta loo istaagay la yidhi halkaa ma dhaafi kartaan, Oog ma geli kartaan la yidhi, cid celinaysaa ma jirto. Waa lasoo fasaxaya, oodaa laga soo qaadaya. Waana ogahay oo hadalkan idinku yidhi February 5, February 6 markii dagaalku dhacay, maalintii ku xigto February 7 ahayd, waxay ahayd: "War nimankaa kama adkaan kartaan, xirfadoodii weeye dagaal, kama adkaan kartaan, idinka dagaal badan, idin hadeerna idinkaba hub badan oo hubkiinnii iyo koodii bay isku darsadeen." Marka mar kalean ku celinaya, hadalka garaadku waa hadalka dhabta ah oo meesha yaalla. Waxaan kaloo dhegaystay Sheekh Dirir oo arrintan ka hadlaya. Aad baan uga niyad xumaaday wadaadku inta isa soo xambaabulay oo isa soo baarbaaray buu intaa la yimi. Inaad iska aamustaa sheekh ka roonay tan, maxaa yeelay riyo hadda ka hor maamaha, annagu riyaha maahmahyahoodaa naqaanaa. Riyo meel daaqaya baa ri ka mid ahayd oo madoobi waxay ku hartay kobtii bay ku hartay. Marka kuwii kale bannaankay u baxeen. Bannaanka waxaa la yidhaha qoortaa la yidhaha, qoortay u baxeen. Ridii madoobayd baa marka kayntii ka soo baxday. Riyihii markay arkeen wax madow oo soo socda, maba aysan hubsan wuxuu ma ribaa mise wax kale, waa carareen. Ridiina way sastay oo waxay tiri: "Wax gadaashaada soo socdo aadan u jeedin oo bahalay riyuhu ka carareen, riyaha gaar." Wixii saa isu cayrsanaya oo ridii madoobeed ay riyihii eryeyso baanin arkay. Cabaar buu u jeeday, wuxuu riyuhu gar leh oo wax madoobo balaaba cayrsanaya ka cararayaan, riduna gar leh oo riyuhu waxay ka cararayaan bay ka cararaysaa. Sheekadaas ah idinkuna gar baa leeyahay, idinkuna labada daraf, labada daraf. I know inaad shiikh la hadasheen Muuse Bixi dhowr jeer, laba jeerna u tagteen waa la ii sheegay, adiga Mustafaba. Inuusan waxba idinka maqal oo idinka diidinna waad sheegtay, idinka diiday. Maxaa diidan inaad tidhahdaan Muuse wuu gardaran yahay haddii uu duulaan qaado oo ku duulo Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Markii horena wuu gardarnaa, hoos baanu ugu sheegnay inuu gardaran yahay, haddana kor baanu u sheegaynaa maadaama uu hoos diiday inuu wax ku qaato. Maxaa diiday sheekh dadkiina inaad badbaadisaan oo tidhaahdaan dagaalkaasi dagaal dulmiya weeye, ciddii qaadaana waa ahlunaar? Wiilasha askarta ahi waa muslim, dad muslina weeye.
Naar baad gelaysaa haddii la yidhaahdo, kuma dhaco inuu aado. Maxaa ugu khidmayn la'dihiin dadkiina? Soomaalidu saasay idiin wada eegaysaa. Ma intaasaa ku filan qof wadaada oo shiikha oo ramsiya oo caalim ah oo codkar ah? Maxaad ka baqaysaan? Ma waa lagu dilayaa? Ma wax ka badan baa laguu geysanayaa? Mawdku waa kuu qoran yahay. Ma waxbaa lagu yeeli karaa? Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, ruficat alaqlaam wa jafat asuxuf. Ma idinkaan ogeyn inay qadartu idinka weyn tahay? Ummadoo dhamm hadday isu tagto, wiilkaa yarka ah oo Cabdullahi bnu Cabaas radia Allahu canhu in adeerkiis barayo caqiidada saxiixa oo ah Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu aleyh waali wasalam, intaas ma wax ka badan baa laidin geysan karaa? Qadartii idiin qornayd waxaan ahayn baa laidin geysan karaa. Mase seegi kartaan qadarta haddaa baqdaan? Haddaa baqdaan hoos fiirisaan, ma seegi kartaan? Saa ma ku badbaadaysaan oo qadartii ma kaga badbaadaysaan? Sariirtaas oo ku dhiman maysaan. Soo Khaalid bin Waliid qisadiisa cibro idinkuma filna? Intaas oo dagaal inuu galay, intaas oo darba ay oogadiisa ku taallay, sariirna uu ku dul dhintay. Qofka Ilaahay u qadaray meesha uu ku dhinto ku dhimanaya. Qadarta lama dhaafin karo dagaal kasta haddii lagugu soo qaado. Haddiise hadda Muuse idin soo weeraro, markaan tabarba ma hayee, dadkii oo dhan baaba hadda banaanada u taagan oo maagaye, hadduuba idin soo weeraro oo dhib idiin geysto, wax aan wanaag ahayn oo sharaf ahayn oo idinka kordhay miyaa garanaysaa? Hadalkaani idinma geyo. Oog iyo Caynabo ciidanka lagu ururinayaa waa gardarro, dulmi weeye. Hadday u gudbaanna ciddii ka dhimataa waa ahlu naar, cidday dilaanna waa shahiid. Intaa dhaha, waana inta xaqa ah. Qul ilxaqa walow kaana mura, kharaarba ha ahaadee xaqa dheh baa lagu amray, waana waajib. Ma ujeedaa? Ta'khiiru lbayaani can waqti xaajatihi min gayri daruuratin laa yajuuz. Bayaaninta haddaa xaq laydinku leeyahay. Right now bay is abaabulayaan, is urursanayaan. Buuhoodle inay weeraraan bay rabaan oo hadalladoodii bay kusoo dareen. Argagixisaa joogta, waxay akhriyi jireen bay akhriyayaan. Iyaantii hore haddaad gabteen oo ka aamusteen, hadda ha gabinine, tolkiin u hiiliyo. Waxaad tiraa, "War tolow, gardarrada daaya, u bareera." Haddaad tiraan labada daraf, see cadaalad ku tahay ninkii miskiinka ahay oo duulaanka lagu ahaa inaad tiraa labadiinuba isxakameeya? Qolo way isxakamaysay, uma baahnid marka inaad la hadasho, uma soo socdaan. Practically bay idiin tuseen inaysa usoo socon, iyagoo awooda ay joogsadeen. Ma ujeeda? Iyagoo awooda, cinda almaqdira, qofku markuu cafiyo, iska daayo qofka isagoo awooda inuu ka aarsado, kaasaa sabir la yidhaahda, sharafna ah. Ma ujeeda? Way sabreen, way dulqaateen, intaa ka badani waa gardarro. Marka Sheikh Dirir, ku laaba hadalkaaga, yaana laguu sheeg sheegin kelimaad qofku weydiinaya iyo hadhihine soo bareer. Dhiiggu inuu xaaraan yahay yaan ogeyn oo aad u sheegaysaan. Muuse waa ogyahay, laakiin wuu bannaysanayaa. Daalim weeye. Afkiinaa la rabaa inuu ka soo baxo, culimadiinaa la rabaa inay dhahaan dulmi weeye waxa Muuse wado, dadow ha ku raacina, reer Somalilandow gardarrada daaya. Intaas haddaad dhihi kari weydeen, haddee reer Mudug waa yidhahdaan, "War maxiniin baa lagaa saraya, maxaa idin gaaraya haddii laydin dhibaateeyo?" Ummadda, dadka bini aadamka ah, ilaa Nebi Aadam calayhi salaam ilaa maanta, qofka xaqa sheega saasaa loo dulminayay oo lala dirirayay oo loo dhibaateynayay. Maxaa idin gaaraya? Hal marka bareera oo hadalkii nafta lahaa oo laydinka rabay oo aad geydeen dhaha. Haddaydinaan dhahayn, sidiina hore isaga aamusa. Waa culimada waa jecelnahay runtii, waxaan jeclaan lahayn maqaam ka fiican kaa oo ka sharaf badan inaad ka hadashaan. Garaadkaas hadalkiisa dhegayso, Sheekh Dirirow, jawaabna ka bixi. Ha noo imaanina, hana soo weerarinina, annagu idiinma soo soconnee. Intaas ha idinku filnaato. Ciddii wax garanaysa intaasi ku filane, inta kaloo makasta ah oo Muuse u wen yahay u bayaaniya, hadalka caddeeya, publicly u sheegay inaad kari weydeen. Intaa hadda sheegtay sii faahfaahi. Madaxdii iyo baanu u tagnay hadhihina, waxdaa Muusaanu u tagnay waanana diiday.
Dadkana la taliyo, waxaa tiraa ha raacinina, ha raacinina. Askarta waxaa ku tiraa dagaal ha qaadinina. Haddii laydin soo weeraro isdifaaca, laakiin idinku weerar ha qaadinina. Intaa u sheega dhiiggaa ummad.